Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu saarayna Ilaahay wuu la xisaabtamaya. Waxay awoodi kari waayeen inay yidhahdaan intay ceelal qodan, warbooyadaha dhaamiya oo bilaash ku dhaamiyo, dadkana biyaha ka jabiya. Intaasay awoodi kari waayeen runtii. Hadday wax kala qaban kari waayeen, magaalada biyo gelin kari waayeen oo ay dadkii biyaha ay gaadhsiin waayeen, ma waxay garan kari waayeen warbalbooyadaha inuu ceelal u sameeyo, bilaash ka dhigo, dadkana ka jibiya dhaha? Intaana runtii may samaynin. Noloshaan runtii maanta way adag tahay runtii. Waxaa laga yaabaa qofka wax iska haystaa inaanu dareensanayn, laakiin niman yaw dadkii danyarta ahaa waa ay dabgaleen runtii. Haddaan laysu naxariisanna, Ilaahay inoo naxariisan maayo. Waxaasoo dhan runtii waxaana keenaya waa macaasida iyo dunuubta la samaynaayo ee waddanka caam yeeshay. Hadday noqoto kitaabka Ilahay in laga tegey oo laysku xukumi waayey, hadday noqoto beddelkiisii oo ma garanaysaa qawaaniin baadila lasoo dhigtay, hadday noqoto zinada iyo xumaha meel walba ku faafay, waxaa la yaala waxaas runtii iyo dulmiga waddanka ka taagan waxay wada keenayaan dhammaan inay nolosha nagu adkaato. Ilaahay subxaana wa tacala waxa laynooga baahan yahay inu toobad keenno, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, si ma garanaysaa dhibaatada Ilaahay subxaana wa tacala inooga qaado. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, bilahay yidhi.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.